Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wawalaa, ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal kale ka mid a su-aaliheenii googooska ahaa ina soo koobnaayana soo gaari jiray. Saayil baa wuxuu leeyahay, xolo agoon deyn ma lagu qaadan karaa? Su-aasha jawaabtu waa maya, haddaan danta agoonta aynan ahayn. Xoolaha agoontu mana la deyman karo, deynna laguma bixin karo haddii agoonta dantooda aynan ku jirin deynkaas in lagu bixiyo. Waxaa laga yabaa inaa isweydiisaan, xoolo deyn in loo bixiyo danta agoon ugu jiri karta maxay tahay? Hadday cabsi jirto, jidna la socdo, in laga dhaca laga baqayo, in qof la deymiyo oo hadhow aaminka markii la helo noo soo celi la yidhaahdaay, miyayna dan agoon ahayn? Hadday laba khid noqoto, cabsi in laga dhaco oo laga boobo, in qof u baahan la siiyo, aamin marka la tagana isagii laga qaato, badbaadada xoolahooda ku jirta, dantooda waa noqon kartaa. In qof wax la deymiyo lagana filayo haddii maanta duruufta haysata deyntaa yar la siiya inay daryeel badan ka helaan, waa laga arki karaa dantooda. Inta aan kaga baxa tusaale ee danta agoontu hadday ku jirto in qofkaa la deymiyo, wakhtigaana la deymiyo, iyadoo dadaalkii deyntaa si loo caddayn lahaa ee kusoo noqon lahaydna la marayo, way bannaan tahay. Haddaynan ahaynna, asalku deyn xoola la qaato la isticmaalay say ku soo noqonaan la garanaynin, asalku waa inaan deyntaa la bixin karin. Culamada qaar waxay ka soo reebaan qofka deynta bixinaya, agoonta maamulaya, hadduu ninkii madaxda iyo qaadigaya way isaga fududaynayaan, waayo waxay leeyihin isagu waa ninkaa xoogga leho dowladda iyo maamulka haysto, qasab buu markuu rabo kusoo celin karaa, hadhow baryotan isagu uma baahna. Wabillahi tawfiiq.